Hello. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma imaqlaydaan? Ma imaqlaysaan? Hello, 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 asxaabta, videogan ii share gareeya, ii share gareeya. Share-ta iigu qabta, share-ta iigu qabta. Share-ta iigu qabta. Hello, hello, hello. Waa idin salaamay asxaabta, iisii wada share gareeya. Maahmaha waxaa jirto cajiiba oo Soomaalidu inay wada yaqaanaan uma malaynaayo, dad bay gaar u tahay dadkaas oo ah dadka ma aragtay aan anigu kasoo jeedo. Maahmaahdu waa xaayow. Waxaa la yidhi, run aan la sheegin ma ahane rati dameerka raad qurxoon. Run aan la sheegin ma ahane rati dameerka raad qurxoon. Saa la socotaanba, shalay waxaan kusoo qoray Facebookgayga, waan iska daayay inaan ka hadlo, ii sheeg, arrimo haddii wax dhacaan, haddii ma aragtay wax qaldan jiraan, haddii ma aragtay dulmi jiro, waan ka gaabsaday. Inaan iska daayo ayaan go'aansaday mar hore. Dameer iyo nin wadana dayma iga deeqda waa anigii lahaa. Waxba BK ha iisoo dhigdhiginina luuqa dadka iisoo diraayay oo ma aragtay ayagu markaa ujeedadooda ay ahayd ka hadal BK. Waxaan idiin sheegayaa, aniga wax badanaa social media ka hadlay, wax badanaa arrimo aniga i quseeyo ama problemi aniga ila soo darsay aan ka hadlay. Wixii markii dee aad aragto inaysan waxba kasoo naas caddaanayn ama aan waxba iska bedelaynin, ama haddii aad dulmi ka hadasho dad lagu haayo ama adigu lagu dulminaayo, inay Soomaalidu sidiisa u yaalla waa sidiisa u yaalla tahay markaan ogaaday, faamiligayga na ay ma aragtay dhowr mar ila hadleen oo igu dhaheen, inta aad gaabsan karta gaabso, dulmigaa waa necebta, waa ku ognahay, laakiin qof la yaqaanaa tahay, dadku si qaldan ay ku arkaayaan. Wallahi waayahan dambe inaan iska gaabsadaan go'aansaday. Go'aankayguna ma aragtay go'aan aan familkaygana tala aan ka qaatay, go'aan aan gaarana wuu ahay. Laakiin hal midaa maanta isoo kicisay. Waxaa la iisoo diray video, muuqaalaa la iisoo diray hadda aan idiin soo share gareeyey oo YouTube-ka ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inta aan la dejin in aad, inta aan laga saarin, in aad degsataan oo ifibaari uu degsado. Muuqaalkaas waa waraysi, wiil ayaa la waraysanayaa, waa Nairobi, nin wariye ahaa waraysanaayo. Muuqaalkaas markii la iisoo diro daawaday, wiilka la waraysanaayo aniga naftirkayga ayuu imagac dhabay oo meeshii isoo geliyay, arrintii laga wareysanayo soo dhexgeliyey. Ani ahaana waa wax mar hore dhacay oo hadda anig arrintu maba itaagnayn, laakiin sheekuu ku keenay. Soomaaliyay, muuqaalka markaan daawaday waxaa ii soo baxday in aan wax ay Soomaalidu ama Kenya ha joogeen oo xog ogaal ayagu ha sii ahaadaanba, ama Kenya ha joogeen ama dibadda ha joogeen, wax ay Soomaalidu wada og tahay oo aysan ka hadlin, dulmi ay Soomaalidu wada og tahay oo aysan ka hadlin oo aysan ka dacwoon inuu jiro, waxaana wax sii soconaya ay tahay. Markaan arkay, damiirkaygu isiin waayey inaan ka aamuso, maadaama aniga magacaygana meesha ku jiro oo arrin hadda ka hor dhacday oo aniga igu dhacday uu ninka ka sheekeynayay. Walaalayaalow, Aniga 2014 Nairobi tagay, waa markii ugu horreysan Afrika aado. 3 biloodaan dhalanaa, 3 bilood wiilkayga Dalmar ah 3 bilooduu jiray. Waa marka aan Nairobi tagaayo oo aan Dubay inta taga, haddana Xamar aan sii tegi doono 2014kii. Show ayaa meeshaas, ma aragtay, ka dhegsaday Nairobi. Wiilo dhalinyaro ah oo walaalahay ah oo walaalaheen ah oo reer Kilinka Shanaad ah oo laakiin Kenya jooga, Kenya degan, dhalinyarada OLNF ayaa isoo raadiso, fariin iisoo fartoo tiri waa inaan Farxiyo la kulannaa inta aysan showga aysan dhegsan ama aysan qaban qaabsan. Maxay igala kulmaayaan markaan dhahayna? Waxaa la yidhi, raalli ahaada, waxay kugu haystaan ninkii ka ahaan jiray Kilinka Shanaad madaxweynaha, Cabdi Maxamuud Cumar, barnaamijyo uu leeyahay ayaad ka heestay, marka inaad la kulanto waayo. Waxaan idhi, ma intaasay igu haystaan? Ha, hadda anigu weligay ma caayinaan ku idhi, hees caayana ma qaadin. Marka ayagana ani isma naqaano, waxaan kala kulmaaya ma aqaano. Adigu arrintiyaa loo sheegay, gabadh saasay tiriyaa la yidhi. Way soo raadiyeen, waxay dhaheen, amay nala kulmaysaa? Waa may, showga waa ka kansalaynaa. Okay, anigoo is abaabulay, qarashaan isgeliyey, OCS-ka meesha la dhahaayo ayaan tegay oo booliiska wiilal kale oo ayagana meesha degan oo qaarkood sujuu yihiin, qaarkoodna CID yihiin ama aragtay la ii keenay, oo isla faamilkooda wiilashan kale isku wada faamil yihiin. Nimankaas ay caawinayay. Meeshii hoolkaan soo qabsaday, meeshii OCS-kaan tegay, waxaan soo qabsaday ciidan badanaan dalbaday si aan difaac u galo oo showgiina inaan dhigta ay iga go-an tahay. Adigu inaan nimankaas ragga ah ay caawiyeysa iyo wiil CID da iyo ah, markaan soo abaabulon showgii hoolkii soo qabsadayoo wax walba aan soo qabsaday, way ogaadeen inaan, ma aragtay, iga go-antaa showga inaan dhigto, ayagana aanan inaan la kulma aanan rabin, waxna kama samaynaan taagnaa. Kabacdi waxay sameeyeen wiilashii, waxay u tageen magacaas ii saxa, Hebelow Xaaji, Hebelow Xaaji, Yuusuf Xaaji, ninka MP-ga ah ee Isliyay u tageen. Waxay dhaheen, gabaraa joogta magaaladan fanaanad ah, waana qof maaragta dagaal nagula jirto, annaga dadka cadowgeena ahay u heestaa oo heesa annaga nalaku dulminaya qaadaa. Show way u timid, nala kulanaan dhahna, way diiday. Showgaas dagaala ka dhici doono, showgaas inaad aasa safety ahaan anagu dadaan layn doonaa, ayadana daday wadataa, marka waa inaad kansashaa. Adigu showgaygii 5 galabnimo aa la kansalay, 5 galabnimo. Wax aan qaban kara male, cidaan wax u sheegi kara male, dad ma aragtay lama hadli karo, ma dhihi karo showga waa kansalmay. Showgii sidii ku kansalmay, exactly sida BK ku dhacday. Wiilashii ayaga ahaa waxaan go'aansaday inaan baxoon Dubay tago, kabacdina Xamar laga soo celiyo. Wax kugu dhaca waa maqalnay, iska soo gudub. Waxaan idhi Dubayaan tagaa, waa imaanaa. Inta aanan bixin way isi soo aruursadeen haddana 30 ayagoo ka yareen waa ii yimaadeen. Waxay dhaheen, Farxiyoy, adigana waa madax adag tahay, annaguna kaamaana xishoon, gabar walaashayna haa tahay oo mul ah. Soomaalidu marka qabiilay, ma aragta, qabiilka waxaa la yidhahday wax isku ahaashaha Soomaalidu isku xeeriyaane. Adigu waxay dhaheen, Farxiyoy, inaan xataa ehelnahay waa ogaanay, hooyadaa curadkeeda inuu, ma aragtay, faamilkeena yahay, waa la ceeboobay, raalli ahaw, waxaana kaa rabnaa inaadan bixin adoo Nairobi show ka dhigan. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, hadday saas tahay, markii hore aad khasaariseene oo fanaanna marka ugu horeyso haddii show laga kansala, marka labaad waa ogtihiin in, maaragta, dadka ay niyad jabayaan oo sidii hore is u noqonayn. Waxaan ku yidhi, ma iga daysaan? Maya. Okay, maxaa ii samayn kartaan? Maxaad igu caawin kartaan? Waxay dhaheen, annagu qarashaan kugu caawinay, qarashkii kaa baxay kuuma celin karnee, inaan kuu soo camirno oon showga kuu galno aan kugu caawinaynaa, waana kuu fasaxna dhigo. Adiga dhalinyaro badanaan la tashtay oo aniga ay caawinayso meesha, ehel iyo qaraabo ah, iska dhigay ay dhaheen. Waa dhegsaday, 300 oo qofaa soo gashay because waa show fashilmay. Adigu wiilasha kabacdi waa issii baranayoo waa wada hadalnayoo mar kastaan aan, ma aragtay, kaftami jirno. Intii ay weerarka igu hayeen xataa dhowr maraan la kaftamoon dhahay, walaalayaalo, aniga meel cidlaha igala qaadeen, meel cidlaha iga dulminaysiin, timihiinuna isku gees uma xiirmaan. Aniga dadka joogay Minneapolis oo lafti idinka jaaliyadiina xagga joogto ayaa igu tiri, waan israacno, waa heshiino, waxaas waa dhammaaday, kaale Farxiyo kilinka ee dowlad deegaanka u haysta. Marka anigu waxaan ku haystay inaad hal dhinac wada tihiin. Marka idinkana hadda saana ay leedihiin. Maya walaal, way ku qaldeen. Mid kastaba cillad buu ii sheegtay. Farxiyo, dad gumaysi ku jiraan annaga, ninkaas waa khiyaanoole, wadanka ee dadka jooga ee Etoobiya waa la dhibaateeyaa, annaga hooyooyinkeen walaalaheen ma soo arki karno, meeshaanan maaragtay magangelyo usoo doonanay. Marka annaga waxaa naga go-an fanaanka Soomaaliyeed waa inuu naga xishoodaa, maadaama jabhad dagaal ku jirta aan nahay, in aad cadowgeenna u heestaan Ma rabno, intaasaana kugu haysanay. Hadday saas tahan ku dhahay, waa lay qaldee, dhexdiina dambe iguma arkaysaane, waa idinka dhex baxayaa labadiina dhinacba. Idinkana weliga idinma heesin, idinmana heesaayo, ayagana dib dab uguma heesaayo. Intaas amaan ma ku heli karaa? Yes, ay dheheen. Adigu wiilasha cabaaran kaftan, xataa waxaan ku iri, idinka inaa Xamar tagtaan iyo rajo kama qabtaan miyaa idinka dadka meeshaan ma aragta u sheeganaye? Waxay dhaheen, walaal, saas ma ahna, qalad ha naga fahmin, qabiil ma aragta inaad noo aragto ma rabno. Wiilashii dhalinyaro badanaan isdhex galnay oon isbaranay. Wiilashaas waxaa ka mid ah Yurub oo loo yaqaano Qooyac, Cabdifataax Jarmal oo jooga Germany. Ninka la yidhaha Yurub hadda Jigjig inuu joogaan jeclahay. Cabdifataaxna wuxuu joogaa, Cabdifataax Jarmal wuxuu joogaa Canada. Sheekada waa lasoo dhaafay, 2014kii ahayd. Waxaa aniga iga dambeysay marka fanaan kasta oy wax ka tirsanayaan Nairobi markuu yimaado in uu ayaga arko. Fanaaniin badan baa iga dambeysay. Hodan Cabdiraxmaan waa tii ayada laga kansala la rabay oo heesta u qaaday ay la heshiisay, kabacdi showga dhigatay. Yurub Geenyo waa tii iska laabatay, jaq uga dhigeen. Dalmar waa kii hadda tegay. Dalmar kolley meelo kaloo marmaray, walaalkiisna meesha waxbuu ka yahay. Adigu wiilasha dhalinyarada ahee jabhadda ah waxaa lagu yaqaanay in ay fanaanka ayaga ay xarashka u hayaan oo dembiyo naga galay ay leeyihiin inay ugaarsadaan. Taasna waa loogu garaabayo. Aniga naftirkaygu qiil baan ku siiyey oo waxaan iri, waxaad aad ugaarsanaysaan waa fanaaniin idinka dambe idinka gashay. Waa la gartay sheekadiisay sida isaga ahayd. Waagaa Axmed Rashiid ma joogin 2014kii. Axmed Rashiidaa imaaday. Axmed Rashiid waa Soomaali, haddana Kenyaan ah, waa nin shaqo meesha u jooga, howlo kale iyo loo gimaday iyo inuu waddankaas, magaaladaas amnigeeda ka shaqeeyo oo wixii ciyaalkii maaragtay dadka tooreeda gelgelinayay iyo shaqadaas Axmed Rashiid meesha u yimid. Ilaahay wuxuu qadaray 2017kii aan ku laabtay Nairobi. Nairobi markaan tagay, show waxaan rabay New Year 2017 inaan ka tumo. 2017 aan New Year inaan ka tumo. Waxaan maqlay marka intaanan bixin in uu u socday Nairobi Ilka Casi. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. New Year uu rabaa ha laygu yiri. Anigu sidaydaba fanaaniinta inaan ka wareegsadaan jeclaa, noloshayda fanaan show kama daba dhegsan. Anoon Ilka Casa waxba la hadlin oo waxba weydiin, marka la ii sheegay inuu New Year rabo, gabaan ka dhahay. 10kii December aan dhegsaday, hooyaday iyo wiilkaygana waan waday. Showgii markaan saa u dhegsaday, Axmed Rashiidna waa lay sheegay akhbaartiisa. Axmed Rashiidna u tag, iska wargeli inuu amnigaaga habeenkaa showga uu sugo. Axmed Rashiidaan u tagay intaanaba showga dhejin. Waxaan ku idhi, aboowe, saasaa jirto. Okay, waa yidhi, abaayo, soo dhawow, showgaaga dhegso, garabkaagaan taaganahay. Showgiyaan dhegsaday. Showgii markaan dhegsaday, isla wiilashii ayaa isoo raadiyey. Waa la ballama, waa ii yimideen. Waxay dhaheen, Farxiyoy, waxaan kugu nimid. Haye, haddana ma iskeenta inaan dhahay. Waxay dhaheen, waxaan kugu nimid, waxaan maqalnay inaadan Nairobi showba u imaanoo faamilkaaga aad u timid, hooyada iyo cunugaaga kula socdeen, oo arrin faamille aad u timid oodan showba u imaan. Dalmar iyo waxaa isku dhacsanaa Ilka Case, haddaa xusuusataan inuu Dalmar lacag kuu soo diruu kuugu dhaliyey inaad show dhigato, hool asagu kuu kireeyey si aad Ilka Case u baloogto. Waxaan ku yidhi, haddaba i dhegaysta walaalayaalow, dan kalaa leedihiin meeshaana inaa ii sheegataana rabtaan. Hadda ka horna waa ii sheegateen, social media sooma gelin, idinma dhaleecayn, waxyaaba badan baan xeerinayay. Waxaan ku idhi, arrintaas ma jirto, Dalmarna isma maqlin, hoolna iima kirayn, Dalmar Ilka Casan dhexdooda ima deeqda, ayagaa laba nin oo raga ah. Walaalayaalow, maxay tahay sheekadan aa wadaan? Asagaa nagu yiray dheheen. Waxaan ku yidhi, hadduu xataa idinku dhaho, ma isoo aadaysiin? Maxaa laba fanaan dhexdooda idinka galay haddaadan qabyaalad iyo xumaan wadinina? Maya. Waxaan ku idhi midda kale, Ilka Case Xamar waan la kaftamay. Waxaan ku idhi, Ilka Case Xamar u socdaahan maqlee, ma ka baqaaya miyahan? Ku idhi, hadduu hadda idinka ii kiin soo diray, anna inaan Xamar aan uga hormaro oo aan revenge sameeyo, aan ka aarsado. Way kaceen, madax cimaamad iga saareen. Mayay dheheen, Farxiyo, weli qabyaalad inaad noo fahamto ma rabno. Hadday saa tahay, aadan sheekadaas beri aa ka tahay oo showgayguna waa 10-ka December aan idhi, dartiisaan uga baaqday New Year, raalli ahaa, way dheheen, waa iga tageen. Axmed Rashiidaan ku laabtay marka, ilaa meel lagaaga awood badan yahay xoogay, hadda ka horna lagugu jiljilay, waa cabsehe. Axmed Rashiid waxaan ku yidhi, Axmed Rashiid oo wiilashan walaalaheena inay ma aragtay adan ay qashaadaana laga yaabaa, arrintaydu waa dhag soo maaha. 2014kii ay galeen, haddana waa iisoo laabteen oo Ilka Casi iyo sheeke aanan shuqul kulahayn bay ii sheegeen. Wuxuu yidhi, waxba kuguma dhacaayaan, shuqulna kuma laha showgaaga, anaad already ii timid, anaa go-aheadka ku siiyey, abaay baashaal. Axmed Rashiid garabkaygu istaagay. Showga historyga ah ee Nairobi iga dhacay ninkii ii suurtageliya u ahaa. Wixii ani iga dambeeyey, walaalayaalo, waxaa bilowday fanaan kasta oo Nairobi aadayo in fanaaniinta kale ay qish siiyaan ama dadkuba ay la taliyaan, ay dhahaan, niyo haddaa Nairobi socotid, nimankaa ayaga ahaa joogay, Axmed Rashiid raadso si uu kuu protect gareeyo. Maxay noqotay marka? Axmed Rashiid Shaqadiisu waxay ahayd oo waddankaa u joogay inuu amniga ka shaqeeyo, ilmaha saqajaamada uu dadka ka dhiciyo. Waxay noqotay Axmed Rashiid fanaan kasta inuu Axmed Rashiid u tago oo yidhahdo, "Walaalo, i caawi." Yaa laga caawinaya marka oo laga ilaalinaya? Cid kale lagama ilaalinayo, wiilasha walaalaheen ayaa laga ilaalinaya, cid kale ma aha. Okay, haba ahaato. Fanaaniinta marka waxaa laysku ogaa marka fanaaniinta ayaga ay eedda ka tirsanayaan ama Cabdiiley u heeseen ay dhahayeen oo markaas ayagu xarash in loo haayo u maleeya inay Axmed Rashiid ku dabagabadaan oo dhahaan, "Inaan heesaan rabaa, meeshaan xarasha laga hayaa, i caawi." Taasaa laysku ogaa oo aan kulligeen ku ogeyn. Arrinta ayada ahayd, sida la wada ogyahay, way soo dhammaatay. Dhallinyaradii jabhadda ahaa say u badan yihiin wadankii aadeen, waxay aadeen Jigjiga dhinaca oo Yurubba uu ku maqan yahay. Cabdifataax Jarmalna Canada galay. Intii kale iyo qayb adigu dhowraa baxday, qayb baa hartay oo meesha hadda joogta. Waxaa ka mid a wiilka videoga soo dubay oo la wareysanayo hadda aan daawado oo magacaygu meesha soo geliya aan leeyahay. Waa la joogay sheekadii. Marka waxay iska noqotay maadaama filinkii ONLF iyo Cabdi Iley uu soo xirmay oo ONLF xarootay oy aaday ii sheeg kilinka shanaad, fanaaniinta o dhan sayfay dareemeen inaan wax dambe oo fanaan loo raacanayo. Sheekadaas oo iska soo dhamaatay, dadkiina heshiiyeen, uu fanaan kasta u arkay still, inkastoo ay cabsidii jirtay, laakiin ayagii waxay mashruuc ka dhigteen wiilasha walaalahay ahaa in ay fanaankii imaanayaba uu ayaga soo maro. Clipkan waxaan u duubayaa videoga aan daawaday. Wiilka waa la wareysanayaa, igaarka cad oo ilkaha cascas, nin wariyaha wareysanayo. Wuxuu yidhi BK aa laga wareysanayay iyo qaabka showga loo kansalay. Wuxuu dhahay magaalada Nairobi dadka qaarba meel baa u xiran, qaar baasaboorada iyo fiisooyinka wixii dowladda laga dhamaynaya u xiran, qaarna waxaa u xiran fanaaniinta imaanayso ayaa u xiran, oo siyaasad noocaasaa jirto. Dhalinyaro is aruursatay oo dhahay oo Soomaaliyeed oo aan qabiilna lahayn oo isku dhafa ayaa jirta oo fanaan markuu imaanayo Nairobi loo inay soo maraan ah. Arrintaasi waa been. Dhalinyaro is aruursatay oo Soomaali ka kooban oo qabiil kasta leh oo Nairobi fanaan Soomaaliyeed u fadhida oo ayaga la soo maraya ma jirto. Waa only wiilasha ayaga ah oo isku faamilka ah. Taas been buu ka sheegay walaalkay. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Wuxuu yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh ayaa jirta oo meeshaan ay u xiran tahay xagga fanaan markuu imaanaya ah. Arrintaas waa arrintii soo kicisay. Wuxuu kaluu yidhi Farxiyo Kaba Yaraa waddankan timid iyo Dalmar iyo caqabaday la kulmeen. Wuxuu kaluu dhahay hadda ka hor baa Yurubgeeya inta timid iyadoon heesin noqotay oo waan u diidnay. Wuxuu yidhi BK, wuxuu yidhi markaan dhahnay maad nala kulantid, wuxuu yidhi BK, aniga arrintayda idinkoo kale ma gashaane, laba dowladood baa arrintayda ay qusaysaa, Nairobina idinka idiima daba fariisanaya inaan Soomaalida joogto u heeso. Marka waxaan soo xusuustay oo dhahay gabar baa hadda ka hor inta show in laga kansala iyo laysku isku khilaafnay oo kuwii ayada difaacayay iyo annagii isku khilaafnay baa loo tegay Yuusuf Xaaji. Markaasuu wuxuu yidhi gabaraa show la rabaa in laga kansalo. Markaasuu yidhi dhoocil xunoo foodleeyaho fanaanada waxaa rabtiin ka yeela. Okay, walaalayaalow, waxaa jira qofka bini-aadanka waa inuu waxyaabo badan xeeriyo. Aniga waagaa ayada oo showga layga kansalaayo, Xasan Gantaal oo yar, wuu yaraa Xasan Gantaal, hadduu kacay oo dheeraadu weynaado, waa wiil yar. Xasan Gantaal ayaga wuu ka tirsanaa, inkastuusan ku jirin kuwii tooska iisoo weerarayay, laakiin dhallinyarada wuu ka tirsanaa, wuuna u heesi jiray. I think inuu dhaantada u qaabilsanaa uuna, laakiin wuu la socdo markay ii imaanayaan oo laygu meeraysanayo wuu la socday. 2019ka hadda Xamaraan tegey, show waan ku lahaa. Showgayga 2 biloodaa la xayeysiinayay. Xasan Gantaal waa kii iga daba yimid. Markuu iga daba yimid, social media soo galgalay, dhalinyaro Xamar joogta video ka duuduubeen, Xamar lagaama xigo, show waa dhigan kartaa, Kaba Yaraa kugu diidaysa camal iyo waxbaa la rabay in la geliyo. Aniga marka anoo dumara oo gabar ah, fidmada dumarnimo waa abuuri karay, garbasaarka intaan tuurto waa dhihi karay beenoo dhan intaan daldalo oo Xasan Gantaal ka dhigo nimankii waagii iga kansalay. Groupka wuu ku jiray, laakiin waxba iima geysan ani waagaa. Weliba wiilka la yidhaahdo Yurub iyo Cabdifatax Jarmal aad bay iigu dhawaayeen. Waxay dhihi jireen inaad haysto walaal, anagu waa jecelnahay, laakiin guddi baa jiro, madax baan leenahay, madaxdaasoon ku fasixin annagu waxba kuma qaban karna, laakiin abaayoy, wallahi Farxiyoy, waa ku jecelnahay, kuma necbin, laakiin xaaladahan waxaan hadda ka qaban karna male, ururkana waa ka tirsannahay. Marka 10kii qof, 10 qofood ama 30 qofood ay kusoo weerarto, saddex qof ama afar qof oo kuu naxariisata lama waayo.
Marka meaningkaygu wuxuu yahay, Xasan Gantaal maadaama Xamar uu iiga daba yimid, suuqana aan ka cabsaday inuu ii geliyo Farxiya Xamar igu cunsuriyeynaysa, intaan adeegsado cadiifadii 2014kii, garbasaarka intaan tuurto Xamar oo aan is oohisiiyo, aan dhihi karay ninkaanu hadda koruu Nairobi show iiga kansalay oo awood ii sheegtay iyo qabiil, haddana Xamar oo igu dhibaataynaya. Ma samaynin. Maxaan sameeyey? Yurub Facebook inuu iigu jiraa, Yurub waan xiriirnaa, qooyaca u taqaanin reer Kenya, Yurubaan la xiriiray. Cabdifatax Safaarigeenna Minneapolis oo Nairobi joogaan la xiriiray. Cabdifatax Jarmal oo jooga meesha la yidhaahdo Canadaan la xiriiray. Suldaan Seeraaraan la xiriiray. Xariir Axmedaan la xiriiray. Kaasanadiisa layn ku wada dacweeyey oo ir walaalayaalow, imagekaygu ku ciyaarayaa, wuxuu rabaa inuu dadka ii tuso intuu show iga daba dhegsaday. Markaan iraahdo maxaad iiga daba dhegsanaysaa, inuu dadka colaad ii tuso oo image qaldan iyo Farxiya Xamar ii sheeganayso. Calashaan sumcadaydana waan ilaalinayay, inaan wiilkaa walaalkeeya intaasoo kale inaan Xamar ani ka xigo inaan tusana ma rabin, kamana xigo. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, saasaan aaminsanahay. Laakiin markay noqoto ina adeer, ina adeer iyo waxa garaadada ku wada safan yihiin waa kaasanadayda. Midaa jirta marka, walaalayaa, ma samayn. Xasan Gantaal uu ogaa, uu ii yimid markii dambe, waataan heshiinay oo aan garbaha isaysano ilaa iyo Dayniile oo igala soo heesay. Marka waxyaabo badan oo la xeeriyaa jira. Midaa jirta marka, walaalayaalow, fariin baan halkan ka diraayaa. Midu waa dacwo, waa dacwo dhallinyaradaas aniga oo matalaya dhammaan Soomaalida Kenya joogta, especially Nairobi, anoo u hadlaaya ayaan dacwo ka nahay haddaan nahay reer Soomaaliya, especially reer Muqdisho. Fanaan dhan xagga ii dhig, dhallinyarada Muqdisho ka imaatay ee Nairobi dhooban, reer Nairobi o dhan waa ogyihiin, laakiin qof Nairobi jooga hadli karaa ma jiro. Dhallinyarada Nairobi joogta ee Muqdisho ka timid ee xabadda iyo qaraxa ka soo carartay, Nairobi kuma joogaan niyad sami, cabsi ay ku joogaan. Qof markay isku dhacaan ayaga ah waa ku xiraa ama adeerkaya wax ahaa loogu hanjabaa. Dhibaatadaas way jirtaa in ma aragta dadka Soomaaliyeed ee Nairobi waa qurbo, waxayna ku yihiin magangelya usoo raadsadeen inay ayaga iyo dadka Soomaaliya ka yimid iyo wiilasheennan kilinka ka yimid inay u sinaadaan. Waayo xaqu adi haddii aad Kenya aad baarti dhan ka degantaho, adi ilmaadeerada aad degan yihiin, adayba ahayd inaad dadka soo dhaweyso oo reer Soomaaliya oo dhan aad hormuud u noqotid oo aad dhibaatada ka ilaalisid oo aad isu heshataan. Waxaan weydiinayaa walaalkay marka, wiilka Cabdiraxmaana ee soo videoga la wareysanayo, Cabdiraxmaanoo, waxaa tiri Farxiyo Kaba Yaraa timid, Dalmaraa yimid, fanaaniin badan baa meeshaan caqabad kala kulmay. Dhallinyaraan haddaan dhallinyaro nahayna waxaan u qaabilsannahay fanaanka imaanaya inuu annagana soo maro. Aboow macaanow, Ilaahan kugu dhaariya, walaalkayaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waxaan ku weydiinaa, adiga yaa kuu xil saaray in adi lagu soo maro? Axmed Rashiid inuu fanaanku maro waa okay. Sababta u maraayo ma taqaanin? Axmed Rashiid cabsi ayaga laga qabaaba loo maraaba. Axmed Rashiid cid kale kama waardiyeeyaba fanaaniinta. Fanaaniinta cid kale Axmed Rashiid kama waardiyeeyo, ayagaa laga waardiyeyaha, argaa walaalahoodaa laga waardiyeyaha. May fahamteen? Okay, walaalkayo, su-aalaan ku weydiinaya: adiga yaa kuu igmaday, yaase adiga kuu doortay fanaankii imaanayo Kenya Nairobi in uu idinka idin soo maro? Su-aashaas kama jawaabi kariyo. Maxaa ka tahay Nairobi? Adigu ma nin madaxaha tahay? Ma ii sheeg, ma business kalaa meesha ka socda oo fanaaniinta waxaa la weydiinaya taxi oo dowladdiyaa adigu tahay? Ma tihid. Fanaankaas wuxuu u baahan yahay oo keliya waa inuu dowladda isku soo register garayaa Kenya, inuu show ka dhigaayo waddanka dadka iska leh, iyo Axmed Rashiid oo Soomaalida waalwaalan suu fanaanku uu safe u dareemo. Soomaalida hadday dagaal iyo buuq ka dhalin lahaayeen showga, iyo haddii fanaanku cid gaaroo raadsanaysa uu ka cabsanayo, inuu Axmed Rashiid uu garabkiisa taagnaado. Intaasuu fanaanku u baahan yahay. Fanaanku marka waxa ku kalifaya ama ku qasbaya inuu idinka idin soo maro, aboow, iiga jawaab. Jawaabtaas adaa lagaa rabaa. Waxaa kuu soo haray waagii showga aad iga kansalayseen, waxaad igu tidhaahdeen Farxiyo dad gumaysi ku jiraannahay, waana lagu qalday, kilinkana dowlada kama jirtay, kii ugu xumaayo gumaysi ugu xumaayo hadda galay. Marka gumaysi inaad noo soo raacdo adoo gabar walaashan oo Soomaaliyeed oo calankii buluugga ahaa naga dhexeeyo oo Soomaalinimadii dhiiggii naga dhexeeyo ayaan diidanahay, oo caloolxumaana idiin haynaa fanaaniintiinaan kilinka shanaad u heesayso. Waxaad ka cabanayseen, walaalaheeyo, waa idin jeclahay, waxaad ka cabanayseen gumaysi buu ahaa. Gumaysina waad naga badisaan oo xanuunkiisa idinkaa yaqaana. Idinkoo gumaysi xanuunkiisa yaqaan, Ilaahan idinku dhaariye inaad Nairobi ku gumaysataan Soomaalida joogto, hadduu fanaan yahay iyo hadduusan fanaan ahaynba, oo Soomaali yahay soo cararay oo magangelyo soo doontay, inaad ku gumaysataan Ma xaq baa? Adigu adoo gumaysi kacarro, gumaysi wuxuu yahay yaqaana, inaa adigu walaalka Soomaaliyeed sii gumaysatid, ma xaq baa? Xaq ma ah, waa qalad. Waxaa kuu soo haray oo aan fariin u diraayaa, for example, aniga waxaan aaminsanahay Somalilantan aan ka laalaadno oo aan maalin Ilaahay kana dhaleecaynayno iyo Muqdisho, labadaba wax aan ka suurtagelin ayaa Kenya Soomaalida joogta ka suurtagala oo ka dhaco. Aniga maanta haddii aan Xamar tago, Xamaran ku dhasho, intaan kusoo la ekaado, waa meeshaan ku faano, soo maaha? Dowladdana right now maanta kulli waxa meesha wax ka ah, haddii taliyo ciidan uu yahay, kulli waa aniga haybtayda, soo ma aha? Ila idinkaa qabiil laydinka kari waayey. Fanaanaan xarash u hayo, ama ha ka yimaado Somaliland ama ha ka yimaado kilinkee, haddii aan fanaanaan xarash u hayo anoo Xamar jooga intuu yimaado aan baxo, aan Cabdifataax Shaawey u tago ama aan Saadaq Joon u tagoon oon ku idhaahdo ninkaas inaad showga iiga kansashaan raba, anaa xarash u hayo, naa gada fakaariyeera lay leeyahay, bax, waa idab daran tahay. Wixii idinka idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeyaan, laakiin laguma kansalayo fanaan Soomaaliyeed oo Muqdisho imaaday. Saasaa lay dhahayaa. Waxaa kuu soo haray Hargeysa. Hargeysa maanta haddaan anigu tago, dadka inta xun baa ku badan, dad baa isaga kay kici kara, dad baa fikir qaldan iga haysan kara. Haddii show intaan ka dhegsado Hargeysa laygu dhaho, qolooyin inta is abaabulaan, inta qaswadeennada ah ay u tagaan dowladda, ay dhahaan Farxiyo Kabayare in showga laga kansalo last minute aan rabnaa oo tii dheereed lagu dhigo, dad waxaa la helayaa iisoo istaaga oo dhaho saani gobonnimo ma aha, waa gabar, waana fanaanad, wax laga kansalaya ma laha. Laakiin nasiib darro, dhallinyarada walaalahay ah ee Nairobi joogto waxa ay waxaanoo dhibaata u samaynayaan waa duud waayeelay ku dangiigaan. Duudka waayeelay ku dangiigaan waa idiin sii fasiraya xayowga haddii aad fahmaynina. Waxay haystaan garab ilma adeeradooda madax ka ah Kenya, way u tagayaan meeshaas iyo waxaas iyo waxaas iyo meeshaas in la kansalaan rabnaa ay leeyihin. Horaa looga kansalaa. Madaxda Kenya ee Soomaalida ah ee walaalaheen ah ee Kenya madaxda ka ah, anigu magacyadooda ma wada aqaano. Hebelow xaajigaas oon hadda ka hor u tegay marka showga laga kansalay kabacdi, oo afkiisa iga yidhi anaa kaa kansalay, dagaalaa dhacayaana laygu yidhi, ninkaas oo Islii haysto, adeerkaas ama abtigaas, abtigaasaan ka xusuustaa. Inta kale magacyadooda ma aqaano. Hadday wasiirro yihiin, hadday xildhibaano yihiin, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ama Somaliland ama Puntland meel kasta ka yimaada ama koonfur oo dhan ka yimaada ee Nairobi degan ee Nairobi jooga, xil baa idinka saaran, xil ayaa idinka saaran. Gumaysi dadban oo qaab daranaa meeshaas ka socdo. Haddaan idin xusuusiyo, dhallinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa waxay dhiganayeen sanad guuro nabad iyo nolol ah. Maxaa samayseen? Ilaahan idinku dhaariyey, intaad tooreeye la gasheen aad nabad iyo nolol annagaa wasno, fash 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 fash, dadkuma ilaawin. Boogna inaan soo faarfaara ma rabo. Wiilashan walaalahay ah waa wiilal ummadda Soomaaliyeed, qabiil qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil ka mida ayay yihiin. Qabiilka ay wiilashaas yihiin waa dadka kilinka shanaad ka soo jeeda. 15 maray wax ii yihiin walaalahay oo habaryaalahay dhaloona dhana ah, abtiyaashay hooyaday ku hooyaha ah, curadka hooyadayba ah. Cay idinma quuro, xumaan idinma quuro, idinmana caynaayo, laakiin runta waa lagama raystaan. Annagu waxaan ku mahmahnaa haddaan nahay, ii sheeg, dadka koonfurdega oo weliba xayowga ah, run aan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Run aan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. May maqlaysaan? Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan taas uga baxayaa tukalaa iyo daba taale. Wiilashaas walaalaheen ah mar dacwaan aan ka nahay, anoo matalayo Soomaalida Kenya joogto oo dhan, mar dacwaan ka nahay oo madaxda Kenya joogto ee Soomaaliya oo dhan meeshaa u joogto, hadday dhibaata ku dhacdo, number one wiilashaasaa dacwo looga yahay in ammaan laga helo. Ninka la yidhahda Axmed Rashiid, Axmed Rashiid aniga intuu ii saaran yahay halkaas, because waa ninka keli ahe aan habeenka si fiican ma iska raaxaysan kartaa ha laygu dhahay, ninkuu imaan kara ma lahani. Waxa Axmed Rashiid fanaaniinta u maraana wiilasha walaalaheenaha yaryar ee dheerdheer ee cadcad ee ilkaha cascas waay. Marka walaalow, markaan runta kuu sheego, kilika shanaadaa ka timid Nairobi, magangelyaad u timid waagii hore, hadda kilika waa kuu shidan yahay, magangelyaad u timideen. Dadka Xamar ka yimid ama Somaliland ama meeshay rabaan ha ka yimaadaanna, meesha qurba nacas waayo, ayaga naftirkooda qaxooti bay ku yihiin. Marka waxa aad dheertihiin oo keliya waa in ilma adeeradiin meesha madax ka yihiin, qabiilkiinuna u badan yahay. Marka sow ceeb ma ahan meeshaan iscaawin lahayn inaan isgumaysano? Sow ceeb ma aha? Okay, arrintaas ha laga waantoobo. Dhallinyaradaasna si wada jira ha loo wada dacweeyo, si wada jir ha loo wada dacweeyo. Waan ka baxayaa. Waxaan ka rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta BK iyo reer Muqdisho.
Wax yaraan rabaa inaan reer Muqdisho xusuusiyo, wax yar. Adduunkan waa laga tegayaa, maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Ninka la yidhaahdo BK, sida dadku inta caqliga u saaxiibka ah ay ogyihiin, Facebook baa hadda ka hor inta lagu furtaa wixii la raba laga sheegay. Okay, waa cunsuriyaa la yidhi, Xamarna xabadan ka xiga ahu dhahay. BK waa kii hadda ka hor hadloo yidhi xataa Facebook ma lihi, laakiin jibkii Soomaalida waa la geliyey, ma la geliyey? Hadda markii showgii laga kansalay BK, marka maxaa dhacay? BK laba maraa showga laga kansalay, wiilashaasaa ka kansalay. Markii la kansalayna Facebook oo dhan wuu isqabsaday digasho. Soomaali maxay tidhaahdaa? Midida ka ku geliya iyo kasaa kugu yidhaha kee xanuun badan? Kasaa kugu yidhahda xanuun badan. Maxaa dhacay marka markuu BK tagay Somaliland inuu dhaho Muqdisho barteeda ha iga joogto, inta kale halkooda dollara iga badan? Hadalkaasu hadalkuu lamid yahaan idiin sheegaa. Marka hadday xusuustu idinku yar tahay, aniga dhowr mar ayaan waxaan ka hadlay arrimaha Somaliland, waxyaabaha ka dhaco, fanaaniinta Xidigaha Geeska Muqdisho hadda ka hor lagu xiray, si adagaan uga hadlay. Reer Somaliland inta caqliga u saaxiibka ah suula ii wada saareen, inta qaswadeennada ahna waxay i caynayeen sanad dhan. Anoon u kuurgelin ama aan reer Somaliland focus fiican saarin ama aanan calooshooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aanan baarin, inta xumaanta waday ee dhukure ii bixiyey ee caynayay, qadaadooyinta igu hayay ayaan cuqdad yar ka qaaday. Waa u xanaaqay, waxaan idhi dadkan waaba cunsuriyiinba, waa iska dhaadhiciyeyba, no, because maalin kasta ay soo caayaan. Maalin baa anoo Karmel Mallka Minneapolis iska jooga Habi Khaliifs aragnay. Hadal yar oo kululaysi ahaa ayaan dhahay, "Farxiib, haddaan tuur aadayna inaan ku raaco waayo, intee aadnaa? Intaan Hargeysa ahaynaan dhahay ee hoyga fanka waaye waa la dhahaa, laakiin aniga ma ogi inay yihiin hoyga fanka. Muu socotid maya? Ma tagaayo Hargeysa. Walaalayaal, waa idin jeclahay, laakiin idiinma soo socdo. Adduunka dhan iska horaa ii yaallo, inaa iga khasaarisaan ma rabi. Show la kansalana kama bixi karo." Waa la joogay intii yarayd, waa tii haddana xanaaq iyo cuqdad laygugu qaaday. Anoo Nairobi joogo waxaan is aragnay Eglan Saalax, way iga waraysata arrintaa. Waataan si waadax uga hadloon dhahay, walaalahay waa kululeysanaya le xoogaa yar, way i kululeeyeen, anna waa kululeysanaya. BK hadalkii aniga iga soo baxay iyo hadalkiisu waa isku mid. Qofka walaalkaaya marka aad ku digato, marka aad ma aragtay aad tiraahid oo kugu macdahay oo khasaarana uu gaaray, dad walaalihiis oo Soomaaliyana ay xumeeyeen, waxa dhan uu israacinayaa. Muqdishona gaarow u leeyahay ha i dhaafto, because meesha ugu badan ee looga diganayay reer Muqdisho ay ahaayeen. Reer Muqdisho oo dhanna ma ahane, cid kasta ama Somaliland ama Puntland ama Muqdisho ama Nairobi, meel kastoy Soomaalidu joogto, inta xunxunaa la arkaa, because way af dheer yihiin. Inta qaswadadeennada ah, inta dadka kala geysa, inta qashinka ahaa ku badan. Marka intii qashinka ahaydoo arkay wuuna xanaaqay, waana bili aadana, malaa'ig ma ah. Marka hadalka BK wuxuu la mid yahay aniguba Hargeysa ma tagaayadii aan dhahay. Maxaa ka dambeeyey? Inaan dadkii walaalahay ahaaye aan idhi ma u tagaayo iyo ma rabo inaan si fiican u barto. Asxaab badan aan ku leeyahay, Bashaare Cali Baantay iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo gabdho badan ay ka mid yihiin iyo asxaab badan oo wiilal ah, Facebooka iigu jiraan. Inta badan isoo ma aragtay iqanciso ee dhahdo walaal ma ku nibcin, Farxiyo la soco. Markaan arkay dadkii inay nadiif yihiin, oo aniga calankooda huwaday, because aqoonaana marka hore ulahayn baan u yeeshay. Calankooda waa aniga huwado u heesay. Dadka halkan ku jira, kii ii soo qoraayo Hargeysaa rabtaa inaad tagto ama inaad Hargeysa kasoo heystaa rabtaa, horta midaan idiin sheegaa, iga raalli ahaada qof qaswadaynaha isoo wacay, dhegaysta. Midaan idiin sheegaa, horta aniga fan haddii la yidhahdo, fanaanka ugu iskoorada badan baan ahay. Meelaa iskoor ii olin ma laha. Hargeysaa kuu soo hartay. Haddaan raba Hargeysa waa ka heesa, haddaan raba kama heesaayo. How about that? Haddaan raba inta tagaan vacation u tagaan iska degaa. Fanka aa sheegaysaan bidinku waxay idin leeyahay, anigu gabagabaan fanka ka ahay, because sharaf ma laha fanka Soomaalidu, sharaf ma laha. Waxaa kuu soo haray fanaaniinta. Fanaaniintu meesha problemka uga yimid dhanba ayagaa mas-uulka ah. Aniga 100 mar, dhowr mar baa dhibaatooyin ugu dhaceen oo ama shooye layga kansala ama lay dhibaateeyey anoo Facebooka ka qaylinayo. Weligiin waa arkayseen, weligiin ma aragteen hal fanaan ama aan close ahaano ama ayaan is oqon fanaan fanaannimo iigu hiliyo Farxiyo maxaasaa loo yeela dhahayo ma jiro. Fanaan kasta markii la dhibaateeyo, fanaaniinta kale dhan baarkin ay galayaan, sidii inay cadow ku yihiin ay ku farxayaan camal. Fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaad fankaan rajo ka rabtaan, anigu rajo kama rabe, mana rabe. Haddaad fankaan rajo ka rabtaan, isku duubnaada. Fanaan kastana meeshuu tago qishka iyo wuxuu kala kulmo, fanaanka kale qishkiisa ha siiyo. BK waxaan filayaa markuu hadda Nairobi tagay Axmed Rashiid muusan marin. Axmed Rashiid waxa looga gabado waa wiilasha walaalaheen ah ee maafiyada camal u dhaqmaayo. Cid kale oo cadowa oo lagaa ilaalinayo Kenya ma jirto. Wiilasha walaalaheen ah ciday doonaan isaga dhaga.
Oo fanaaniinta ugaarsada. Waxa Axmed Rashiid loo maro pointiga ugu weyn waa in wiilasha ay ka badbaado. Marka Axmed Rashiidna waxaan filayaa Axmed ninka la yidhahda BK inuusan Axmed Rashiid marin. Wixii dhacay hadda way dhaceen. Waxaan u sheegayaa reer Muqdisho, arrinta BK ee Muqdisho meesheeda ha iga joogta ah, waa taydii oo kale iyo Hargeysa uma soo socdo. Marka lagu gaarsiiyo, lagaa badbadiyo, lagu gaarsiiyana waa dhehe. Marka dadka yaan la kala geyn, Soomaalida yaan la isku dirin. Wiilashaa walaalaheen ahna wixii ehela ee ma aragtay garan kara ee qaban kara ee fahmi kara inay naga qabtaan rabnaa. Dowladda Kenya dadka noogu jira ee ma aragtay madaxda ahna waa idin baryaa, fariintayda ha la gaarsiiyo wiilashaas. Shacab ahaan iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba waa inay ammaan ballaaran ka helaan. Haddii aysan samaynaynin, soo ma ahan? Hal mid fanaaniintan kula talinaya: Kenya haddaadan wiilashaa yaryar u naagaynaynin oo aadan ayaga aadan dhehaynin "Please, Kenya ma ka heesi karaa?", walaalow ha isku tegin. Haddii kale u gooya Kenya. Kenya meelo kalaa ka badan, meelo laga heesaa ka badan, yuusan fanaan tegin. Haddii kale maxaa dhacaayo? Inaa ayaga u naagayso. Aniga iyo BK isku mid aan ahayn. Anigu waxaan idhi idinlama kulmaayo, BKna wuxuu yidhi idinma aqaano. Maxaa dhacay? In fanaanka la dhibaateeyo, soo ma ah? Okay, marka laba idinkaa u door leh inaad ku jirtaan bahdilkaas oo aad markaa Nairobi tegaysaan, wiilashaa yarara walaalaheen dhuudhuubana, dheerdheer, cadcad, eelkaha cascas, inaad ma aragta ayaga aad u naagaysaan oo aad dhahdaan "Iga raalli ah", ama ay ma aragtay ay ku qasaan. Haddaad raalli ka tahayna Axmed Rashiid aad maray, Axmed Rashiid aad ku ooyhe, showga waa dhigahe. Haddii kalena dadnimo isticmaalo, waxaad kansalaysiin kansala, aniga idinma naagaynayo dhah. Iskuna duubnaadoo fanaan markii la xumeeyo gees uga soo wada jeesta. Wiilashaa walaalahay ahna su-aashii aan weydiiyey ha kasoo jawaabaan. Yaa idiin doortay fanaanka Nairobi imaanaya inuu idinka idin soo maro? Dowlad ma tihiin oo waddankii dowladdii iska lahayd iyo Kenyaan ma tihiin, ma tihiin xataa Soomaalidii dowladda ku jirtay ma tihiin, askar ma tihiin. Ilaaha idinku dhaariye, waxaas oo ma aragtay cuqdad ah iyo waxaas aad dad ku beeraysaan. Sheekaan soo xusuustay, wiil baa hadda kahor wuxuu igu yidhi Nairobi anoo jooga, ayagoo dhibaaya dhalinyaradii reer Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliya ayagoo dhidhibaaya, hadda kahor wiil wuxuu yidhi: "Niyo maalin kasta waana xirtaan oo adeerkaya askari balaayad noogu faantaan oo waana dhibaataysaan, inaad Xamar iyo Soomaaliya tagtaan rajo kama qabtiin miya?" Oo agah maxaa iga jira ay dhaheen. Wiilashii saa lahaa laba ka mid oo hadalkaa tiri, waxaan maqlay inay inta soo tahriibeen Mexico, San Diego, meelahan ay ku xirnaan jireen oo dadkii la celiyey ay ahaayeen, toos Xamaraa laga dejiyey, asay iska baroorteen. "Xamar maad imaanaysaa? Maa weligaa is iriba Xamar maad imaanaysaa miyaan is iri?" Haye, adduunku meel ma jiro, gacan la barkan doono Ilaah baa ogay. Soomaalidu dhahaan marka nin naag shukaansahaayaan cid loo martin doono lama oga. Kenyadaas aad dadka ka xigsanaysaan ee aad dadka walaalihiina gumaysi idinkaa naga yaqaano naga badiye, dadka walaalihiina ad gumaysanaysiin oo aad xumaynaysiin, shacab iyo fanaan waxay doonaan ha ahaadaane, oo aad ka xigsanaysaan Kenya. Kenya anytime balaaya ka dhici kartaa oo Soomaaliya o dhan ma naqaan la dhihi karaa. Asaad Xamar isku shubi kartiin iyo Somaliland iyo meel kastoo Soomaaliya joogto. Marka godob ha gelinina, xarash dadka ha kala dhex dhiginina. Wiilashaa walaalahay ah ee reer walaalkay ah, curadka hooyaday ayaan weli iyo abtiyaashay iyo kaasinadayda aan weli ku xeerinaya. Reer walaalkayow, Soomaalida Kenya joogta ee walaalihiina ee qurbanacaska joogta ee Muqdisho ka timid, especially Muqdisho ka timid, wiilasha yaryar aad ugu hanjabaysaan waa ku xiraa iyo waa ku yeelaa, waa is ogtihiin. Carar qof Kenya jooga sax waa ha soo qoro, waa cabsaha horaa laga xiraa. Dadka Kenya jooga hadda sax ma iisoo qori karaan, cabursanaan baa ka jirta, waa loo sheeganayaa meesha. Marka walaalayaal, waxaas waa ceeb, waxaas waa Soomaali kala geys, cid la mudan doonana Ilaahay baa og. Waa idin baryayaa wiilashaa walaalahay ah, waa idin nasteexaynayaa, waxaa ka waantooba oo iska daaya. Waana idinka dacwoonaynaa inta daawanaysa iyo intii u leh inay la xiriirto madaxda Kenyana, wiilashaa walaalaheena dadkaa laga qabto. BKna reer Muqdisho ka calool fayoobaada. Ninka aniga waxaan iri oo kale unbuu yidhi, soo ma ah? Waana gaarsiiseen, inta xunaa gaarsiisay, waa la gaarsiiyey. Qofka xumaan lama gaarsiiyo. Mideeda kale, adigu haddii hadda lagu yidhaahdo Farxiyo way ku neceb tahay, oo adigu aad daacad kaa taho oo adiga aad jeceshoy daacad kaa tahay, ma isoo jiidanaya mise waa ifogeynaya? BK cunsuri waaya layiri, uu idin neceb yahaa layidhi. BK waa fanaan, fankiisana aadaa u jeceshihiin. Fanaan kastoo Muqdisho kasoo jeeda BK aa ka jeceshihiin. Marka BK ma gacaltooyaa la tusaa oo waa la soo jiidana mase waa la fogeynaa oo dhibaatadiisaa lagu digana? Dad waaweynaatiin, caqliga inaan ciddiyaha isaga gurnana looma siin. Waxaa kuu soo haray wiilashaa walaalahaya, mid kale aan ugu daraaya. Ilaahan idinku dhaariyey, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed waa walaaladiin, ilma adeeradiin oo kilig shanaad ka soo jeeday, ma ku xeerin weyseen sidii loo soo dhaweeyey?
BK markaa inta daba dhigateen, daba dhigateen, aad mar kansasheen oo mar labaad kansasheen, Suldaan Seeraar iyo ma ku xeerin weydeen ninka la yidhaahdo Xariir Axmed? Ma ku xeerin weydeen? Waxba ma xeerinaysaan, soo maa? Shuqul maafiyo. Annagu Nairobian joognaa, maafiya naha, isbaara noo taalla miya? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduun, birin waa akhira. War anigu fan danka ma lihi. Anytime, any minute aan ka baxayaa. Dhowr iyo toban sanaan soo heesooya, adduunka meelaan teginna ma laha. Marka waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad Allah isu mariyo. Dadka dadka isku diraayana Ilaahay dadka ha ka qabto oo qaswadeennada ah. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Bye bye.